Anigoo magacayga ah Nuurudiin Xaaji Yuusuf Gacma, Cabdiqaadir Dhagacadde iyo Cabdicasiis Xildhibaan markay soo gaareen magaalada Nairobi ayaan ugu talagalay gabaygaana inaan maqashiiyo se aan siiyo. Gabaygaana waxaa la yidhahdaa "Soomaaliya Maxaa Noo Sala". Dadka Soomaalida idil ayaan waxaan ku weydiinayaa su-aal, waana gabay wadani ah. Waxaanu ku bilaabanaya sida tan: Sinaantii baynu ka leexanoo sii deynay diintii suubaneede, Soomaaliya maxaa inoo sala? Xukuumaddii Siyaad saluugnaye socotaye, Soomaaliya maxaa inoo sala? Sanadadayna soo dhaafay kala saf iyo zuug beesla dhacnoo, Soomaaliya maxaa inoo sala? Soodka maqashii waxnaha u samayn baynu ku sifoogno, Soomaaliya maxaa inoo sala? 18 jirkiina badda cas iyo saxrahay ku silceene, Soomaaliya maxaa inoo sala? Safarnaye saddexdii soodimo dalku lahaa gudubnaye, Soomaaliya maxaa inoo sala? Soomaalidii soodinta kusoo hadhay silacii saxariir nolol aan meel saarnayn bayn dhex joognaaye, Soomaaliya maxaa inoo sala? Siyaasad sibir qaraar iyo sun bayn isku qooshno, Soomaaliya maxaa inoo sala? Surku ku dhufo yuusan soo noqon baynu sahlano, Soomaaliya maxaa inoo sala? Subaxdii la gaaraba maxaa soo baxay unbaynu waqtigeena ku salgoyno, Soomaaliya maxaa inoo sala? Anna subaxdaan dhashay ee saacaddan la joogaba su-aal bay igu noqoto satrigay ku aasanta, Soomaaliya maxaa inoo sala? Wabilahi tawfiiq, waa mahadsantihiin.